Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kheyrta kusoo dhawaada Gurmad Consulting. Gurmad Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada. Insha Allahu tacaala, halkan waxaan maanta idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkaan ugu talagalnay ganacsatada, kaasoo insha Allahu tacaala ay ku heli doonaan dhammaan adeegyada shirkadda qaabilaasha. Sidoo kale ay heli doonaan maalgashi, muxuu ahaa, faa'iido lacageed. Hal shayna ay samayn doonaan, halka shayna insha Allah waan arki doonaa. Shirkadda Gurmad Consulting waa shirkad la aasaasay 2021kii, ka shaqeysa dhinaca la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada. Waxaan bixinaa adeegyo dhowra ay ugu muhiimsan yihiin ama saddex qaybood aan leenahay, oo ah qeybta serviceka oo adeegyada aan ganacsatada la qabano ah, iyo qeybta innovationka oo ah inagu inaan hala abuurno ganacsiyo yar yar, iyo sidoo kale meel resources ah oo information uu ganacsadaha iyo qof kastoo ganacsiga ku jira uu information ka heli karo, uu ka heli karo nidaamyo, uu ka heli karo systems, uu ka heli karo waxyaalo diyaarsan uu ku kobcin karo ganacsigiisa ama uu ku isticmaali karo shaqadiisa ganacsi. Adeegyadan bixinaa waxa uu kamid a kuwa halkan ku qoran iyo sidoo kale qaar gaargaara oo aan macaamiisha la qabano. Waxa ugu muhiimsan ilaa 12-kan ayaa ugu muhiimsan shaqadan aan qabano, oo ah ta ugu horeysa oo ah strategic planning, qeybta qorsheynta iyo sameynta qorshayaasha iyo istaraatiijiyadda ganacsiga in aanu la dhisno shirkadaha oo la sameyno. Waxaanu sameynaa oo kale sales and marketing, waxaan ka caawinaa xagga iibka iyo marketingkaba iyo suuqgeynta. Sidoo kale waxaanu qabanaa digital marketing oo ah suuqgeynta casriga ah. Waxaanu qabanaa market research oo ah inaan xog ururin iyo xog sugan suuqa ka keenno waxyaalaha uu u baahan yahay ganacsiga, si talooyin iyo qorshayaal wanaagsan loo qaadan karo. Waxaanu sameynaa qeybta xisaabaadka iyo xisaabinta oo aynu sameyno accounting and auditing. Waxaanu sameynaa qeybta human resource oo aanu u diyaarino nidaamyo lagu hagayo, lagu maamulayo, lagu kobcinayo shaqaalaha iyo shaqadaba. Sidoo kale waxaanu sameynaa branding oo ah sumcad dhisidda ama sumad dhisidda ganacsiga, taasoonu insha Allahu tacaala ka caawino ganacsiyadu inay noqdaan qaar professional ah una ekaadaan qaar brand leh. Waxaanu sameynaa copywriting waxa la yidhahdo ama business writing, kaasoo ah dhammaan qoraalyada ay u baahan yihiin ganacsiyadu inay isticmaalaan, hadday yihiin qaar brochure ay ku qorayaan, hadday yihiin qaar kuwii, magaranaysaa, company profilekii, hadday yihiin kuwa ay website-yada ku isticmaalaan, hadday yihiin kuwa proposalada, reportyada, grantska, anything qoraal ah oo u baahan yihiin in aanu la diyaarino oo nu qorno. Sidoo kale waxaanu sameynaa business systems, systemyada kala duwan, kuwa marketingka, kuwa accountingka, kuwa human resourceka, dhammaan systemyada u baahan yahay ganacsiguna waanu u sameynaa iyo kuwa operationkaba. Sidoo kale waxyaalaanu qabano waxa weeyaan innovations iyo venture capital, iyo kuwaasna waa qaar gaara oo aanu qabano oo ganacsatada inta badan aanu la ka caawino inay venture capital helaan ama ay maalgashi helaan ama fikrado ka cusub suuqa ay helaan. Sidoo kale waxaanu qabanaa waxa la yidhahdo business training oo aanu sameyno in aanu tababarno ganacsatada, ilaa 35 tababar oo diyaar ah oo online aad heli karto. Sidoo kale si gaargaara waxyaaluhu u baahan yahay maamulka iyo shaqaaluhuba aanu intaan assessment sameyno aanu tababaro u diyaarino. Adeegyadaas iyo adeegyo badan oo kale ay soo hoosgelaya oo caqabado gaar ah hadday shirkadii haystaan, hadday yihiin muxuu ahaa waxyaalo ay u baahan yihiin gaar ah, hadday caqabado hore haysteen, haddii ay mushkilada xagga operationka iyo tacticalkiiba ay ka jiraan, intaba aanu muxuu ahaa ka caawino aanu la qabano. Kuwaasina waxa weeyaan qaar dheeraada oo kasoo baxa kolley markaanu la shaqeynayno maalgashatada ganacsatada. Haddii aad bilaabayso, haddii aad doonayso inaad ganacsi bilowdo, iyo haddii aad doonayso inaad ganacsigaaga improve garayso ood wanaajiso, iyo haddaad ganacsigaaga doonaysid inaad horumariso ood sii ballaariso ood suuqyo cusub aad muxuu ahaa gaadho, iyo haddii aad u baahan tahayba inaad ka nasato oo ganacsigu isagu iswado, intaba adeegyo kugu habboon baanu haynaa. Adeegan dhammaystiran waxaad ku heli kartaa muxuu ahaa in aad dhammaan adeegyadaas aad hesho si bilo ah oo xilli kastood u baahato, haddaad account u baahato, haddaad human resource u baahato. Mid walba wuxuu leeyahay kharash gaara iyo dee ma garanaysaa muddo gaara, laakiin maanta waxaad haysataa inaad dhammaan full package aad ku hesho oo dhammaan meeshii wanaagsan aan sii wanaajino, meeshii u baahan in lagaa caawiyana aynu ma garanaysaa soo baritaarno, aan soo hagaajino oo adeegii aanu qabanno. Taas waxaad ku helaysaa oo keliya taa waxa weeyaan, iyo sidoo kale saddexdii biloodba mar inaad faa'iido hesho. Waxaad ku heli kartaa inaad ka mid noqoto maalgashatada shirkadda.
Mashruuc ayaan bilownay sanadkii hore, iminka sanad iyo 3 bilood jira, kaasoo ganacsiyo yar oon hal abuurnay lagu maalgelinayay, taa oo ilaa haddana muxuu ahaa uu furan yahay maalgashigiisii. Marka waxaa $10 baan ka bilownay. Maanta qofka ugu yarna $10 buu leeyahay, ka ugu badanna wuxuu leeyahay muxuu ahaa $20,000 ayuu ku leeyahay shirkadda. Maanta adigana waxaa kuu furan inaad iibsato adigoo halkaad ka bixin lahayd $1,000 si aad adeegya u hesho kamid a adeegyadayada, laakiin inaad ka mid noqoto maalgashatada. Maalinta markaad maalgashatada ka mid tahay, micnaheedu waxa weeyaan adeegyadii aad iibsan lahaydna waxaad ku heli doontaa si bilaasha 6da bilood ee ugu horeeya, maadaamaad ganacsatada tahay. Sababtoo aan taa u sameynayna waxa weeyaan maadaamaan markii horena la shaqeynay ganacsatada, ilaa iminkana aan lasii shaqeynayno, in aanu focuska saarno in bal ganacsatadii aanu lasii shaqeyno waxna ku yeeshaan shirkadda, shirkadduna sidoo kale ay noqoto mid la shaqeysa. Sidoo kale aanu halkaa ku helno waxa la yidhaahdo loyal customer ama customers muxuu ahaa u magaranaysaa aaminsan shirkaddii oo shirkaddiina wax ku leh, shirkaddiina dhinaca shirkadoodii ay ka caawinayso, oo noqonaysa meel wax ecosystem la yidhaahdo oo is caawinaya, oo shirkaddii maalgashigiina aad gelinayso, sidoo kale wax kuu soo saaraysa, sidoo kale kaa caawinaysa ganacsigaaga inaad horumariso. Taasina waxay keenaysaa inay shirkaddu muxuu ahaa ay ku jirto xayndaabkii loo aasaasay, sidoo kalena ay hesho iyadoo shirkadihii yaraa ay hoos imanayay ay helaan maalgashiga ay u baahnaayeen. Marka waxa weeyaan waa fikrad win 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 ah, inaad adigu guulaysato, shirkaddu guulaysato, sidoo kale ganacsiyada yaryar ee kalena abuurayno iyo kuwa aan caawinaynaaba ay guulaystaan. Marka maanta $10 baad ku iibsan kartaa. Qiimuhuna waxa weeyaan waa $1,000 buu qofku bixinaya marka hore. Ganacsadihii kunkaa doolar markuu bixiyo, wuxuu ku helayaa 6 bilood ayuu ku helayaa oo ah muxuu ahaa dhammaan adeegyada. Hal adeeg ayaa laga yaabaa inuu $300 ahaa ka ugu yar, laakiin maanta dhammaan adeegyada haddaad xisaabiso 6 bilood, waxa weeyaan $100 baad ka bixisay, $150 baad ka bixisay. Marka 6 bilood horta bilaash baad ku helaysaa, maalgashigaagina wuu kuu shaqeynayaa. 3 bilood walba waxaan soo saarnaa warbixin iyo faa'iidooyinkii wixii la helay. Faa'iidooyinkaasina waxay kugu dhacayaan balanceka. Balancekaasi 6 bilood markay kaa dhamaadaan, balancekaagii oo laba jeer balance kuu soo dhacay ayaad muxuu ahaa ku sii wadan kartaa, muxuu ahaa adeegyadii ayaad kusii wadan kartaa, ama waxaad samayn kartaa inaad la baxdo oo lacag ahaan u qaadato faa'iidooyinka kusoo baxay. Sidoo kale waxaad iibin kartaa, faa'iidada saddexaad, waxaad iibin kartaa muxuu ahaa saamiga laftirkiisii baad iibin kartaa, oo iminka bishan min $10 baan ku iibinaa, bisha dambe insha Allah waxaan rajeynaa inaan $20 ku iibino, ta kasii dambeysa 30. Kolba dee suu usii socdo baahidu usii badato ayaa muxuu ahaa qiimihiisuna isku sii bedelaya. Marka laga yaaba maanta $1,000 inaad maal gashatay, 6 bilood oo faa'iidaad heshay. 6 bilood kadib haddii aad iibiso xitaa saamigaagii, inaad $20 ku iibiso halkii saamiga, taasoo ka dhigaysa inaad $2,000na faa'iiday, sidoo kalena aad laba jeer faa'iiday oo saddexdii biloodba mar aad faa'iidaysay, sidoo kalena aad heshay 6daa bilood adeegyo dhammaystiran oo caawinaya horumarka iyo horumarinta ganacsigaaga iyo nidaaminta ganacsigaaga. Marka waxa weeyaan horta waa nidaam aad iyo aad u fiican, laakiin annagana wuxuu naga caawinayaa upfrontka macaamiisheeda inaanu macaamiil helno loyal ah, customer loyalty aan xoojino, sidoo kalena ay noqoto ecosystemka aanu sheegnay is caawinaya, shirkadiina ay caawinayso shirkadihii, shirkadihiina ay caawinayaan shirkadii si ay shirkada cusub oo kale u samayso. Qiimuhuna waa kunkaa dollar oo ay dheer tahay $10 oo diiwaangelin leh. Marka insha Allahu tacaala ganacsiyadan bilownayna muxuu ahaa waxay ahaayeen waa ganacsiyo yar oo iminka intaaba aan wadnay, oo insha Allahu tacaala rajeynayno in aad iyagana informationkooda heshaan. Haddaba si aad uga u qayb qaadato, raac lifaaqa hoose xagga ay ku qoran tahay "Hadda isdiiwaangeli" ku dhufo. Kadibna waxaad tegi doontaa pageka uu ku qoran yahay informationku oo dhammaystiran. Pageka markaad tagto, waxaad insha Allahu tacaala heli doontaa oo kaasoo horbixi doona iyadana in aad hesho qeybta muxuu ahaa informationkii, qodobadii shirkadda, shirkadaha la maalgashanayo siday yihiin iyo informationkii oo dhammaystiran. Kadibna waxaad buuxin doontaa formka. Kadibna markaad formka buuxiso, insha Allahu tacaala halkaas ayaad ka arki doontaa meelahaad lacagta ku diraysay. Kadib markaad lacagta soo dirto, waxaad samayn doontaa in lagu sameeyo shahaado iyo accountkii shirkadda iyo systemyadii lagu wada dhammaystiro. Marka shahaadadaas ayaad ku dalbanaysaa.
Oranaysaa ganacsiyadii ayaan ku dalbanayaa oo aan doonayaa in adeegyadii laygu qabto. Kadibna waxaad insha Allahu tacaala halkaa ku heli doontaa in adeegyadii lagu bilaabo inaad lagu qabto. Waxaan rajaynaynaa guul iyo caafimaad baan idin rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.